Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijka Miiska Falanqeynta oo aan caawa sheekooyin xiiso badan idinkugu helo. Islo ciyaartii Faransiiska iyo Morocco ay soo dhamaatay. Qaybta hore ciyaarta wax laga sheegay ma jirin, labada tiimba waxay soo bandhigeen bandhig ka hooseeya filashadii ay dadku ka qabeen, laakiin qaybtii dambe ayaa Mbappe gool cag aad u qurux badan ku xaday Morocco, Dembele u labeeyey. Ciyaartan maxaa kaaga baxay?
Ciyaartan horta waxaa iga baxday nimanka Morocco ah respect badan inay siinayaan Faransiiska, inkastoo Faransa hadda xoog weynta oo macnaha World Cup hadda ay yihiin tartanka macnaha hadda liikar xulka uga adag, waa full package oo meel walba ka dhammaystiran ay yihiin, laakiin haddana waxaa umalaysaa respect badan inay siiyeen, taasoo kubadoodii ay caanka ay ku ahaayeen kooxda kale kubad inay la qaybsadaan xoogaa way soo bandhigi waayeen. Hadda ciyaartan jaanisada abuureen, intay macnaha shoot ay sameeyeen, intay target sameeyeen, waxa dhan waa xadidan yihiin. Marka ciyaarta inta ugu badan difaacay ku jireen, inta ugu badan weerar badan ma sameyneen, dhaqaaq ma sameynin. Marka waxaa waa matter of time aad goorma albaabka lagu soo jibin doonaa. Marka qaybtii kooda waxay nasiib ku lahaayeenba in macnaha gool looga hor markaas Upamecano madax cunay, Doué alaab intuu soo dhex qaatay isugu soo dhex qaadanaya inuu cagta kor ka dhigaa raba, taraar ka dhigay, penalty lagu cunay. Saasoo taa ayagana hore maba soo aadayninba. Marka aniga waxaan leeyahay banoonigeeda dheelaayeen inay iska dheelaanay ahayd oo fiicneed xoogaa oo waxay ku heli lahaayeen ama toos loo dila hadda. Laakiin Faransiiska waxaa umalaynaa respect badan inay siiyeen, taasoo Faransiiska mar walba macnaha gool ay ka dhalin karaan anytime. Laakiin haddii wax isku day ay sameyn lahayn, inkastoo meesha ka imaanayaan fahmi karaan strikerkoodii u kacsanaa oo asiga iyo Ibrahim isfahamsanaa oo ka maqan yahay xoogaa halkaas ay xisdhayn wax badan kuma samayn kartaane, compactigiina noqda. Haddana ciyaartoy qaar oo macnaha markaa u fiirsa individual oo hadda markaa u fiirsa Bouaddi oo kale oo kulmadii horyaalka bilaaga oo si macnaha World Cup ku bilaabanaya si fiican ku bilowday, hadda waxaa malaysaa dib inuu galo kulmadii ugu dambeeyey. Marka kooxaha qaar oo kale hadda Arsenal oo kale waxay dadka oo ka shakan oo isdhahayn sanadkan ninka waqti malasi waxaa kamid ah in uu weli ceyrin yahay macnaha kulamadii ugu dambeysay soo baxday oo kulankan ugu jiro kulamadii uu macnaha aad ku liitay. Marka laakiin Marookaanka ani waxaan isleeyahay respectigaas badan ee Faransiiska ay siiyeen waxaa keentay kulanka inuu saas boor u noqdo. Laakiin Faransiiska mar walba dangerka waa lahaayeen, inkastoo aan waxaa la yaabay penaltiga oo macnaha Mbappe lagu waxeeyey. Waxay horta Mbappe waxaa ku jiray penaltiga inuu raadiyey oo ah intuusan contact ka dhicin kahor oo la uu sii xismay, laakiin contact ayaa jiro ninka qaabka usoo shaafto usoo kacay adoo ku jiro shaafto noocaas markaa soo kacay, haddaadan kubadda aadan taabanin mar walba penalty waa laga dhigaa. Marka in laakiin 3 minute iyo xoogaa 4 daqiiqo ku dhow oo ay qaadato, taasaan fahmi waaya VAR. Hadda Mbappe oo kale xataa wuxuu leeyahay distraction lagu abuuray, madaxa laga galay, macnaha in intaas oo dhan la fiirinaya. Taasaa waxay keentay inkastoo excuses aan noqon karin macnaha penalty qaabka u tuuralaya penalty oo wuxuu tuuray oo candhaca.
Marka laga soo tago xushmadda aa sheegtay inay u muujiyeen oo zaa'idka ah, ma la dhihi karaa tiimamka markii ay haystaan 11 ciyaartooy oo maxaa la lahaa khatar ah ama ii sheeg aada u fiican, laakiin bedel fiican oo squad depth aysan haysanin, dhibaatooyinkan oo kale waa lagu arkaa inay performanceyadoodu, bandhigyadoodu aad u kala duwanaadaan? Arrintan ma loo aaneyn karaa dhaawacyadoo kale hadda aa ka dhawaajisay iyo sidoo kale daal badan inuu ka muuqday oo energy badan qeybihii hore ee tournamentiga inay ku bixiyeen? Hadda Faransiiska marka aa egtid oo kale, mar walba oo ciyaartu ay 70 gaarto nin ayaa la bedelaa, nin kale lagu soo bedelaa oo aan ka quality yareen. Doué la bedelaa, Barcola la keenaa, Barcola lagu soo bilaaba, Doué la bedelaa, Cherki la keenaa, saasa loo kala wareejina. Waxaa la nasinaa labada nin hadda ee goolasha dhaliyey, minutes badanaa la nasiiyey oo Mbappena dhowr maraa la bedelay, waa xasuustaa, Dembele waa la bedelay. Marka taasoo kale ayada laftirkeeda sabab ma u noqon kartaa energy la-aanta oo Morocco?
Yes, sabab u noqonaysaa. Footballkiisa hal shax la haysatid mar walba waxaa way kasoo baxsaa, because ciyaartoydan neefay bixinayo, waxay bixinayo qof dhow lagu musanaa ma jirto. Qof xitaa macnaha daqiiqada marka u fiirisa ninka marka ka danta xitaa inta soo kaco oo levelka iska daba dhow yihiin ma jirto. Marka nimanka ayaga intaan waxay ku dadaaleen 2016-kii ololihii ay bilaabeen oo ah macnaha FA-gooda iyo waxaa fadhiistay boqortooyada ciyaartoyda oo macnaha asalkooda oo Marookaanka ay yihiin ee Yurub ku nool see ku heli karnaa. Marka qorshahoodii 2016-kii ay bilaabeen 10 sanaad gudahood xoogaa hadda waa najaxday. Weli hadda marka waxay u baahan yihiin marka dukaameysiga inay saan kusii wadaanoo squadka si usoo bato, xoogaa qofka benchiga soo kacaya, qofka kale xoogaa isku soo dhawaadaan oo kale. Xitaa waxaa Yamal oo kale xitaa aad ugu dagaalameen, inkastoo already macnaha Spain ay kaga guuleysatay, laakiin aad ugu dagaalameen inay helaan Yamal oo kale. Hadda heli lahayn bas ay sii ahaaleed xoogaa keligiisa 50% aa soo kordhi lahaa. Marka xoogaa weli waxay baahan yihiin macnaha projectiga ay bilaabeen 2016-kii waa dhaqaaqay oo hadda waa aragtay banooniga marka ugu dambeysa Afrikaanta sanadii ugu dambeeya ayaga ugu fiican. Weli marka tilaabta haddana inay sii xoojiyaan waa si squadka oo kan dheelaya iyo mid benchi soo kici karo, qof hadoo dhaawac ku bedeli karo loo helo kale.
Yassine Bounou World Cup aan caadi ahayn oo qaadanaya careerkiisa World Cup-yada sagaal rigoora lagu riday, afar ka mid oo qabtay. Ka waran?
Sagaal rigoor lagu riday, laba laga dheliba nine rigoor oo macnaha oo wajahay.
Laba keliya laga dhaliyey, todobada kale qaar oo asiga qabtay iyo qaar oo manaha miss gareyn waaye. Weliba waxa waaye marka u fiirisid, waxaa ku jira xitaa kuwa caadi oo rigoorooyinka caadi lasoo baxo kale. Marka ninkaa rigoor waaba qutaa because of marka ani daawanaya anaa ka baqaba intuu dhow yahay, so huge u yahay. Haddana waxaa kasii waxaysan macnaha reactionada uu sameynaya, movementiga marka qaarkii ninka alaab xoogba oo keenaba iyadoo xataa aan la boodin oo la socona lagaa qabana ko ninkaad marka u fiirisid Netherland oo kale hadda laga qabanayo kale. Marka qaab walba, booditaan ha noqoto, istaag ha noqoto, wax walba ha noqoto, sida uu weyn yahay, sidoo gameka u akrinaa, rigoorada aad u khatar u yahay. Laakiin cagtoo kale caga badan hadda lagu xadoo kale, inkastoo Ciisa Diop aniga aan ku eedeynaya because of Mbappe markuu saan u dhahay, waxaa la rabay because ciyaartoyda marka asaas tahay derbi aad tahay, borteriga in laga dhalo markaasoo kale fududahay. So maadaama derbi aad tahay, cagta noocaas oo kale isku xado xoogaa, waxaa la rabay marka close down inuu ku sameeyo Mbappe kusoo waxay istaagii uu istaagay asaa derbi camal loo isticmaalo, free kick inuu camal saasaa loogu soo qoray. Laakiin midii labaad oo kale oo Dembele inuu wax ka badbaadin kara ila tahay xoogaa, taasoo kale waa
Kubadahan cagta Mbappe aad ay u adag tahay because waxyaalaha uu sameynaya cag keliya maahan, even xataa wuxuu sameynaya movementiga oo cagta movement kala ka horeeya, dhaqaaq kala ka horeeya. Haddaa aragti mar walba oo feint oo jirka oo dadka ku qalda dhag dhag, timena ma u helaysa, waa milliseconds waaye, unless inaad tahay difaac asagana agilitygiisa iyo wixiisa, maxaa la lahaa, iyo awarenesskiisu, maxaa la lahaa, focuskiisu joogo aad u fiican iyo ninkaa meeshuu aadi karay iyo ka fikiraya. Kylian Mbappe oo aan hadda ka hadlaynay, yaa ku haysan kara dhaxalka Messi iyo Ronaldo? Sideed gool ayuu World Cupkan dhaliyay, Messi oo barbareeyey. Sidoo kale 58 kulan oo xil ciyaareedkan ciyaaray, 56 gool oo dhaliyay. Yaa ku haysan kara isleedaha ninkan?
Niyo ninkan markii ay noqoto internationalka wax hadda oo ka fiican ma jiro. Xitaa Messi iyo Ronaldo xitaa asaga kaga fiican la dhihi karaa marka u fiiriso ayaga naftigooda. Hadda Messi oo kale late-ko oo macnaha boomer oo soo noqdo maana markii hore oo kale internationalka macnaha goolasha noocan oo kale ma laga jiro ninkan. Laakiin yaraanta ilaa weynaantaba, inkastoo internationalkiisa inta ugu badan World Cup-ka tahay, waxaa laga yaabaa mataqaana stis waxaan arkay Euro waxa weeye laba Euro oo ciyaaray, laba gool keliya oo dhaliyay Euroyada oo ciyaaray. Hadda World Cup-kan wuxuu sii maraya already 20 ama 19 oo hadda uu sii maraya. Marka Euroga dadka alaabta Ronaldo dhahay Euroga iyo World Cup-ka, Euroga adag meeshaas daliil oo soo qaadan karaa. Marka World Cup-ka waa soo fudud, gool badan u furdhiyo, laakiin Euro ma dhaliyo. Laakiin ninka marka u fiirisid international marka uu joogo, weliba xulka Faransiiska, xoogaa waxaa ka dareemaysaa mataqaanaa hadda ninka mar walba horta meel walba joogo, Paris ha joogo ama Real ha joogo, goolashiis mar walba dhala. Laakiin inta marka uu joogo responsibility badan inuu qaadana umaleysa ay ka go'an tahay, team player oo noqonaa, waxyaabo badan oo sameynaya, sacrifice badan oo sameynaya. Marka waxa waaye wax uu ku haysta ma jiro ninkan. Ninka haddana laacib waaye, banooni qaab walba uu dhalinaa. Inkastoo oo marka u fiirisid ninkan markuu soo baxayay hadda 2018-kii markii ay qaadanayeen, maxaa la dhahaa, World Cupkaas, hadda ay ileedna Mbappe 27 sano gaara Ballon d'Or asoo qaadan, Champions League-na aan qaadan, xoogaa markaas surprise ay u noqoleed. Marka qaarkii hadda markaa careerkiisa aa fiiriyay, underwhelming uu leeyahay ninkan markuu soo baxayay awood oo lahaa iyo weli footballka in oo Ballon d'Or la'aan yahay, footballka weli Champions League la'aan yahay, meeshaas xoogaa waxaa la dhihi karaa weli underwhelming waayo, intuu macnaha awooday weli ma uusan gaarin. Laakiin ninka numberskiisa iyo weli xulka Faransiiska World Cupka waa asaas kalaba.
Dadka inta badan hadda Ballon d'Or waa taqaanaayo, waxyaalaha ugu weyn ee lagu qiimeeyo Champions League kamid ah oo ay aad u qadariyaan Europeanka. Marka Champions Leagueaas sida u dhaqsiyaha badan inuu maxaa la lahaa uu qaado waay, kaasna team ku imaan karaa oo hadda individual ma ku qaadi kartid.
Sanadkan laakiin sanadku kaga dhow yahay ma jirto. Hadda sanadkan markaa u fiirisid ciyaartooy oo ciyaartooyda kale ka baxsan ma jirin. Champions League iyo kale markaa u fiirisid hadda PSG qaaday, Dembele xilli ciyaareed waa lama qaadanin. Waxyaabahaas markaa u fiirisid World Cupkan hadda magiisi sanad World Cup markay tahay inta ugu badan waxaa lagu bixiyaa sanadkan.
World Cupka, yes. Ha, chance weyn oo haystaa, waa saxan tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay Didier Deschamps. Wuxuu noqday tababarihii awal buu ahaa, hadda uu sii dheereystay, tababaraha ugu guulaha badan koobabka adduunka, 18 gool. Mid waxaa ku xigay Jarmal ah oo 16 wata iyo Philip Scolari oo asagana 14 wata. Didier Deschamps waxaan quality may ka tahay mase mar walba waxaa iskugu aaday xidigo khatara ayuu qaranka ku helaayo Faransiiska, taasaa saacida? Coach noocee ah waay markaa fiiris, markaa doobirsaa?
Ni horta asaga xoogaa laki wuxuu ku yahay waayihiisa oo Faransiiska inta hadda uu yahay, xoogaa waqti wuxuu kusoo aaday oo Faransiiska markaa u fiirisa hadda footballka ayaga dominate gareynaya, ciyaartooyda ugu fiican iyo waxay badan kasoo baxaa, squad aad u fiican u haystaa horta xaggaas. Laakiin at the same time squadkaas keliya lama kara, macallimiin squad nanaha fiican oo haystaa jiro ee soo martaa jirto oo weli koob qaadi la, fiinaala tagi la. Marka squadka keligiis marka qaarkii ma la dhihi kara ninka loogama qaadi kara creditkiisa. At the same time haddana ninka horta system iyo wax ma dhiso, maxaa la tiimka qaabkii u dheelaayeen iyo wixiisii, marka qaarkii alaabta Ancelotti camal waaye oo ah tiimka individualkiisa iyo wixiisa inuu isku haysanaa. Laakiin wax ugu weyn waxay tahay harmony inuu isku hayo tiimka. Markaa u fiirisid ciyaartoyda oo soo qata squadkiisa, In macnaha go'aamo fiiri, hadda markaa u fiirisid Faransiiskan footballka, mararka qaarkii hadda waxaan kasoo hadlayna Morocco kale, hal shaxle inay haysato oo shaxa labaad haysan. Mararka qaarkii waali waa mogta inay haysatid laba squad aad dhigi kartid, niyo kan haddaa kusoo bilaawdo kan kalena isku mid waaye. Taas naftigeeda go'aan adag u baahan tahay, waxay u baahan tahay caqliyas u baahan tahay, ciyaartoydu inay isku heyso u baahan tahay. Marka wuxuu ku fiican ninkan go'aamada uu qaadanayo, ciyaartoydiisa uu kala xulanayo, sida waxaas ku hayo kale xoogaa. Taas naftigeeda waxuu u baahan yahay in lagu siiyo credit weyn, lagu siiyo ammaan uu mudan yahay.
Ma pointigaas khatar waaye oo pointiga ah even laftirkeeda markaa haysata ciyaartoy quality aad u tiro badan oo squad depthigaaga uu aad khatar u yahay, manage gareyntooda iyo inaad harmonygooda iyo ka shaqaysid inay qanacsanaantooda oo kale, taas laftirkeeda waxay u baahan tahay, ayada laftirkeeda quality u baahan tahay. Haddii aan ugu gudubno intaas kulankii Faransiiska iyo Morocco, Tchouameni xalay waxaan sheegnay in rajadu Manchester ku heli karto ay aad u yar tahay. Weli waxaa sheegtay inay 20-ka yar tahay. Hadalkaas wuu dhawoobay oo albaabkaas hadda wuu soo xirmay. Tchouameni heshiis cusub oo la gaaray Real Madrid. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Tchouameni mushaar ka fiican oo Manchester ka heli karay, waayo uu u doortay inuu Real Madrid lasii joogo?
Niyo, horta dealkan deal adagoo ahaa xalay saa kasoo hadalnay oo macna la aaminsanaaba dhinac walba markaa ka fiirsato Tchouameni naftigiisa oo aan macnaha Real ina ka tag aan raban, Real ayaga inay haystaan raban, mar walba waa adkaa. Laakiin xoogaa waxaa malaysaa Tchouameni in uu Manchester United isticmaalay, maadaama contractkiisa, heshiiskiisa 2 sana ka dhimneed, maxaa la dhahaa, mishaarkiisa xoogaa levelka waaweynka muusan ahayn. Soo marka waxaa malaysaa agentiyada ma isticmaala, ma aqaan xiisaha Manchester United hadda uu ku faa'iidabo labadiisa sano alaab deg deg ah oo boobsiis ah, 5 sana laga siixay oo ilaa 2031-da ah. Iyo sidoo kale isbuuci wuxuu qaadan doonaa 345,000 oo isbuuc qaadan doonaa, lacag 18 milyan sanadka inuu qaadan doono oo macnaha markaa u fiirisid mishaarkiisa. Marka waxyaabahaas oo dhan marka la isku daro, Manchester United mar walba waa ku adkeedba ninkan. Manchester United hadda nidaamka waxay keeneen aniga mishaaro badan ma rabno. Sidoo kale xidigii meesha ku qanacsanaa Madrid oo bacda banaanka u dhigan. Marka mar walba waa iska adkeed. Haddana albaabkii toos uu soo xirmayba, contract cusub laga seexday. Marka waxaa malaysaa aniga waxay la tahay Tchouameni agentiyadiisa inay Manchester United ay isticmaaleen ayagoo og inuusan xidigan bixaynin, laakiin xantan iyo shuxshuxdan iyo Real Madrid tallaabooyin inay qaaday keentay oo ah hadda lacagtaas waxaasa lagu samaysta. Marka Tchouameni mar walba wax oo Manchester United oo realistic maysan ahayn, laakiin alaab waxoogaa waxaa malaysaa xagga agentiyada iyo xagaa isticmaaleen inay tahay oo lagu faa'iiday.
United xaalku waa ku xun yahay. Hadda ka hor waxaa ka dhawaajisay Huday bisay suuqan kasoo aruursanayaan. Marka xilli ciyaareedkan Huday bisme maxaa la lahaa ay ku ciidi rabaan?
Niyo, erebixintaas horta niyo ninka Shabalala oo keenay waana erebixin sax waaye. Hadda markaa u fiirisid Ederson Talyaaniga tagan, Talyaaniga xaaladiisa iska alow sahal tahay oo maxaa la horyaalada markaa u fiirisid shanta horyaal, horyaalka u liito macnaa kasoo dukaamaystisanaysa waxaa waaye Talyaaniga. Haddaa wax kasoo qaadanaysin, difaac kasoo qaado. Intaan kale scammers u badan yihiin, waa mid oo macnaha wax laga yaaba inay kugu taso, laakiin inta u badan xaaladooda alo sahal waa. Soo marka mid ay meesha kasoo qaateen, inkastoo as naftigiisa hadda waxaan la yaabay dealka aan ku wareera waay kan dealka meel u socda, because xidigan maxaa la dhahaa ilaa hadda laguma dhawaaqin, ilaa hadda caafimaadka ma marin, caafimaadkiisii kooda ma mari, kii kale asagoo lagu marsiin kara meesha lama marsiin. Hadda waxaa uu leeyahay caafimaadka waa mari, tijaabada la sugay. Tijaabada waxaa laga dhigay mataqaanaa NHS kan oo kale, marka meelahan Ingiriiska waxay ku yihiin mataqaanaa waa macnaa caafimaad u baahan tahay mogta ama dhakhtarka inaa heshid wax kuu qaadanaya waqti dheer, baaritaan marka lagu marsiiyo.
3 bil, 4 bil camal lagu
Alaabihii ba ii keeneen ba hadda waxay iga dhigeen xidigii in oo meelaha NHS kan oo macnaha ugu jiro keed oo kale, waxaa lagu leeyahay caafimaadka waa mari, tijaabada la sugaya, saas oo kale. Marka dealkaas waa ka shikaan wax lee jira ninkaa ma aqaan ma caafimaadkiisa wax ka qaldan yihiin mara in Manchester United inay ka baxda may rabtaa, laakiin deal toosan ma ahan. Waxba waxaa la wixii la qariibo macnaha quruna ku jiro. Marka laakiin majirkaas inay soo haysteen Santos hadda soo qaateen. Santos naftigiisa anay ciyaareen oo waxa waa aaminsanahay inuu yahay future le, laakiin filashadii laga filayay oo targetyadooda u ahaa ay meesha soo qaateen waxay. Marka hadda Tchouameni hadda yaa lisdhahaya, marka waa ku qarin doonaan. Hadda haddii Santos soo qaatay Ederson iyo Tchouameni isku soo daraan oo kale, big name waaye. Tchouameni hadda meesha waa kasoo baxay. So marka hadda waxaa optionadii waxaa maraysaa inay kusoo yaraanayaanba oo markaa u fiirisid big signing ama marquee signing ah hadda Baleebihii may ku laaban doonaan oo xilli ciyaareedka xilli ciyaareed liita qaatay? Alex Scott may soo qaadan doonaan? Maxay samayn doonaan? Ilaa hadda lama yaqaano, mase hudheedooda isku soo aadan doonaan sanadka? Waxay leeyihin anaga extra ma rabnaba.
In inay mix ka dhigaan waa saa barnaamijyadeena hore ku sheegnay oo A quality iyo B quality inay isku dhex qasaan. Adi xataa waa ka dhawaajisay oo waxaa dhahday haddii ay ninkaas soo qaataan laakiin ay ka baxaan dealkaasoo markii signing sameeyaan, maxaa la saxiix oo fariin diraya ay sameeyaan oo kale, waa okay aa dhahday. Laakiin hadda haddii Ederson saxiixiisu uu hirgalo, Anderson ay wataan, waa laba ciyaartooy oo B quality ah. Taas laftirkeeda saameyn xoogan ay ku yeelan doontaa. Barcelona waxa ay heshiiska shakhsiga la gaartay xidiga Dortmund ee Karim maxaa la Adeyemi.
Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda in ay maxaa la ay soo gabagabayso heshiiska xidigan. Ninkan markaa anay maqlo waxaa igu soo dhacaya, I don't know about you, gool shakhsiyeed oo cajiiba oo Chelsea Champions League uu ka dhaliyay, haddaa xasuusatid, oo Chelsea
Enzo Fernandez oo dhawrka lagu wata.
Gool aan caadi ahayn asoo ujeeda waxaa la lahay kaale may qaban kartaa, haa, hortiisaa la dhigtay. Adeyemi 3 season oo 3 season ugu dambeysay oo Dortmund joogay, 25 gool iyo wuxuu wataa 16 caawin. Marka aragtid waxqabadkaas, maxaa la lahaa, waa underwhelming waaye, waxqabad aad u hooseeya waaye. Dadku waxay isweydiinayaan marka su-aal waxaa imaanaysa: Barcelona maxay ula soo seexatay xidigan? Muxuu kusoo kordhinaa? Wax ka fiican suuqa ma ka weysi?
Horta nin yarkan horta lacagtiisa xaraash xoolo jam waaye. Hal sana ka dhiman qandaraaskiisa Dortmund oo kula joogo ee waa u diiday khataraad cusub inuu siixa. Inkastoo Dortmund ay leedahay 40 milyan, laakiin Barcelona waxay aaminsan tahay 30 milyan ka yar in lagu heli karo. Ayagaa 30 milyan kasoo bixiyey markay soo gadanayeen. Marka adiga waa adkaan doontaa 30 ka yar inay gudbiyaan, laakiin hadda 20 milyan ay ka gudbiyeen, odda waa laga soo diiday kolleyta. Marka 25 ama 30 oo kale haddii ka gudbiyeen inay heli doonaan u badan tahay. Marka xaggaas xoogaa xaraashi xoolo jam waaye. Sidoo kale Hansi Flickna maalmahan suuq Barcelona awood oo ku yeeshay oo ah xidigaha la keenaya iyo xidigaha baxaya oo kale, asiga iyo Deco asaa macnaha marka kaga tashtaan. Deco wuxuu qaadanaya amarka Hansi Flick uu qaadanaya. Marka waxaa malaysaa gacanta ugu badan hadda markaa u fiirisa yarkan oo Gordon oo kale asaa dalbaday, kan haddana asaa dalbaday. Marka yarkan squad player waa horta halka mid ku fiican waxay tahay versatile waaye. Saddexda boos oo afka hore waa ciyaari karaa. Booskiisa koowaad waa booskan Yamal waaye oo right wingerka, laakiin leftigana waa ciyaari karaa, centerkana waa ciyaari karaa. Marka qof xoogaa boos badan ciyaari kara waa oo kiyaabo Ingiriis ama loo isticmaali kartidoo mar walba oo meel waxinaysid. Laakiin maxaa waaye, ninkan horta awooddiisa waxay tahay ninkan runner waa orod, difaacyada inuu kadib maro oo duso, run in behind inuu sameeyo, banooni inuu la cararo, wixiisa dhan waxaan waa horta orodkaas waa. Marka xoogaa markaa u fiirisid hadda Gordon keentay oo runner ah, Raphinha jooga naftigiisa runner kale waaye, kanaad soo dartay oo runner ah. Saddexdooda haddii meesha marka wax shaqshaq dhan waxaa ku jiro Yamal. Yamal hadduu dhaawacmo waxay gaaraan balancega marka meesha ka lumaayo oo ah saddex nin oo wada runners isla noqonaya. Marka taasaa xoogaa waxaad leeyahay marka sida uu macnaha u maarey rabaa markuu Yamal u joogo, okay waaye. Yamal markuu intuu xag shaqshaqaayo yarkan ama ha carara ama Gordon ha carara ama qofkii carara oo kale ama Raphinha markaasoo toban hadduu dheli oo kale, markaasoo kale okay. Macalinkan kubadiisa cararkaas waxyaaba ay dheli waaye, kubad degdeg oo kale, kubaddii Barcelona awal ninkan oo saxda eed ma dheli mugtahay. Kubaddii Barcelona iyo kubad Germany oo lasoo cajiimo dheli oo dhexdan Bruno lagu haysan, laakiin degdeg garbaha degdegaas marka xoogaa Yamal maalintii oo dhaawacmo balancega meeshaas aluma oo ah Raphinha iyo Gordon iyo ninka Adeyemiba shaqshaq dhan kuma jiro, waa xitaa dhammaantood waa runners waa to. Marka taasna xoogaa waxaa isleeyahay ni oo Yamalkaas maalintuu meesha oo line upka ka baxa sidee macnaha laiskugu dheelitiri doonaa. Laakiin sidiis kale maadaama lacagtiisa ay yartahay, maadaama saddex boos ciyaari kara, orodkan iyo qaabka macalinka u dheela inay tahay waa iska sii xoogaa fiican waaye, laakiin balancega waxaa isleeyahay dhibaato ku noqon doonta maalintii Yamal soo gaara.
Barcelona laftirkeeda hadda arrintii aan Manchester kasoo sheegaynay ayaa haysata sida muuqata hadda qaabkii usoo dukaamaysanayso ciyaartooyda ay keenayso dhan B quality waaye. Adeyemi, even yarkan xataa ee Newcastle ee kasoo qaateen, magaciisa ii sheeg. Ha, yarkaas ma ahan seexiyo aad dhihi kartid waxay u qalmaan Barcelona oo kale ama seexiyo fariin sameyn kara waaye. Oo Barcelona hadda wax ay raadinayso waxaa waaye Champions League oo kale. Seexyada oo hadda suuq ugu fiican laga heli kara ayaga ma ahan, seexyada ku xiga waaye, maxaa la yarkaas oo kale. Marka ayada laftirkeeda saameyn oo weli waxaa jirta isle ma isleedahay deymihii iyo dhaqaale xumadii, inkastoo ay horumar ka sameeyeen dhankaas?
Niyo horumar ka sameeyeen hadda one one-kii hadda ee kusoo laaban rabaan saasoo tahay. Laakiin hadda maanta warar hadda soo baxay waxay leeyihiin 210 milyan ee amaah haysto macnaha bangiga ee kasoo amaadeen. Marka weli cash la'aanta waa jirtaa xagga cashka ah, laakiin xaggii sharciga xoogaa waxay kusoo dhawaanaya maadaama xidigo badan oo mishaar qaadanaya ee meesha ay ka baxeen, oo Lewandowski meesha ka baxay, Rashford oo meesha oo ka baxay, Ansu Fati oo ka baxay, Ter Stegen oo ka baxay. Soo marka ciyaartooy badan oo mishaaro badan qaadanaysa ka baxday, xoogaa marka waxaa usoo dhawaanaysa one one-ka inay kusoo laabto. One one-ka ay dhibaatada u badan ka haysato waxay ahayd mishaaraadka ahayd. Marka laakiin weli cash la'aanta waa jirtaa oo hadda 210 milyan ee manaha ee soo deensadeen.
Andre Santos oo aan iminka ka hadlaynay, Manchester United tijaabada caafimaad uu u maray, waa lagu kala baxay heshiiskaas. Maadaama uu imaaday hadda, taageerayaasha Man United maxay ka fili karaan? Muxuu ku fiican yahay, muxuuse ku fiicneen xidigan?
Ni horta xidigan haddii Manchester United sanadkii hore soo qaadan lahayd, taageerayaasha Manchester United oo kale hadda si uguna jibsan yihiin uguma jibin, kaasoo hal sano ka hor ninkan wuxuu soo qaatay Young Player of the Season horyaalka Faransiiska. Waa horyaal markaas ay dheelayeen Doué oo xilciyaareedkaas wacdareeyey, Cherki oo xilciyaareedkaas wacdareeyey, Barcola iyo waxyaabahaas oo dhan markaa u fiirisay, ciyaartoy badan oo da'yar oo jirteen asaa macnaha soo qaaday da'yarka ugu fiican horyaalka. Marka xoogaa mustaqbal lahaa Chelsea markuu hadda u yimid waqti ma helin, inta ugu badan bench ahaa ama kulamo qaarkood lagu soo bilaabay. So marka taageerayaasha Manchester United marka xoogaa hadda waxay ugu nijibeen, waxay leeyihiin nin Chelsea dooqa saddexaad ka ahaa hadda aan keensanay inaan ku shaqo tagna aan rabnaa. Laakiin hal sano ka hor haddii dib loo laaban lahaa, xoogaa wuxuu noqon lahaa saxiix xoogaa farxad geliya. Horta yarkan 22 sano jir waa, laakiin leadership quality uu leeyahay. Sababta waxay tahay da'yartiisa dhan markaa u fiirisa Brazil under 15, 16, 17, 20 waxaas dhan asaa kabtan u ahaa, oo kabtanka macnaha xulka da'yarta Brazil oo soo waqti badan soo ahaa, asoo 20 hadda jir keliya, 22 sano jir, haddana waxaa wax fahmi kartaa leadershipkiisa intaasoo mar haddii kabtannimo lagu aaminay. Marka haddana experiencena waa leeyahay oo horyaalka Premier League hadda waxa waaye hal sano uu joogay horyaalkaas, maxaa la dhahaa, markaa u fiiriso waa kasoo ciyaaray Brazil iyo meelaha waa kasoo ciyaaray asoo 22 sano jir ah. Xoogaa haddana qof macnaha daqiiqado badan soo ciyaaro oo minutes badan oo bankiga oo ku wata dhankaas waxa waaye dhanka waxay asigoo marka muxuu ku fiican yahay? Horta wuxuu ku fiican yahay kubaddan one-two-ga ah, dhiib dhag dhiib dhaqaaqan oo hadda Carrick inuu ciyaaro u rabo waxa waaye awoodiisa waa banooni inuu soo qaado qof uu ku dhufsado kale, ka soo qaado qof uu ku dhufsado. Sidoo kalena line breaking passeska hadda qof marka ay kugu soo dhaca dhehaysa line breaking ay kugu soo dhaca horta maahan, laakiin haddana line breakingkiisa waa fiican yahay. Hadda xilciyaareedka waxa uu leeyahay ciyaartooyda under 23 ah khadka dhexa ah, Elliot Anderson keliya ah ka badnaa line break la sameeyey, asagoo weliba magiisi aanan minutes badan helin, laakiin bar night markii loo qeybiyey Elliot Anderson keliya ka badnaa. Marka banooni inuu soo qaado qof oo ku dhufsado dhag oo ku fiican yahay. Haddana macnaha forward thinker waay, banooni mar qaybka ku dhex bixina oo kale waxyaaba ku fiican waay. Sidoo kalena hadda yarkaa markii aa fiirinaysid physicalitygiisa ma fiicna haddana, laakiin duelska oo one one-ka ah, qof markuu raacana oo kale iyo kubad lagu dagaalamo 50-50 oo kale xitaa ku fiican yahay, 70% iyo 60%. Hadda markaa u fiirisid ciyaartooyda Manchester United khadka dhex oo dhanba qof ugu badan waa hadda percentage ah markii loo qaybiyo duelka ugu badan oo ku guuleysta hadda Manchester United, Casemiro xitaa bax markii lagu daro asaa ka badan halaas. Marka intuu ku fiican yahay waa, laakiin dhibaatada waxay ka jirtaa cilad uu leeyahay asiga waxay tahay markii la dhaha large spaceka markii la difaacanayo dhibaato weyn oo qabaa. Hadda qof walbaba maxaa rabaa hal tusaale inaan soo qaato ciyaartii Chelsea iyo PSG oo kulanka macnaha lugta labaad ku laaba gooshii Barcola oo dhalinaya. Gooshaas waxay ku timid asaga iyo Caicedo kubad isku khalday, kubaddii marka PSG heshay. Isla markii marka recoveryga marka u fiirisid Caicedo marka uu soo laabtay ee ninkan soo laabashadiisa ama qofka inuu soo bursado inta ay ku qaadatay, haddii aad daawatid xoogaa waxaad dareemaysaa halkaas in oo macnaha Manchester United uusan ka xalinayn, because kubaddan markii la qalday Caicedo isla markii wuxuu soo day recovery inuu sameeyo asaga, laakiin recoverygiisa waa kasoo gaarsii waaya. Qof macnaha oo recoverygiisa fiican yahay hadduu yahay oo large space ka difaacan kara, Barcola waxaa laga yaabi lahaa kubaddaasi inuusan dhalin kara. Marka video halkan idin soo saari kara, laakiin goosha Barcola uu dhalinayay soo daawo. Marka gooshaas tusaale usoo qaadanaya inta ugu badan dhibaatadiisa haysata waa ah banooni haddii la loomo kale ama spaceyada marka meelaha janaaliska iyo macnaha la carara oo kale, qof macnaha large space ka difaacan kara maahan, taasoo ah caqabada ugu weyn ee Manchester United haysatay sanadii ugu dambeysay, inta qof banooni ball carrier dhex iska soo jiito oo la iskaga soo dhex cararaya. Because of Casemiro maxaa la dhahay legacy ka dhamaaday, kumasan fiicneen. Kobbie Mainoo da'yar waaye laakiin caluuka waaye. Yarkan hadda la keenan asna caluuka kale waaye, large space kuma fiicna. Marka yarkan difaacashada oo 1v1 ka iyo duelska lagu dagaalamo ku fiican yahay, laakiin kubadda in la celiya xoogaa dhibaato badan ka jirtaa. Waana Manchester United meel ay dhibaato ay ka qabtay. Asi Kobbie Mainoo haddaa waa dhelisan yahay dhahdidna si degdeg ah maanta dhan gooshaada lagu imaanaa. Marka caqabada oo la kulmi kara taas waaye, laakiin baasaskan iyo waxyaabahaas iyo duelskaas iyo xoogaa ku fiican yahay. Marka waxaa isleeyahay xidiga as markii loo fiiriyo fiican yahay, kadib waxay ku xiran tahay yaa la dhelisiin doonaa, yaase la keeni doonaa.
Hagaag. Ninkii Haaland ahaa World Cup keliya ma qaadanayo, World Cup cajiiba keliya ma qaadanayo, kubadda iyo garoonka banaankiisana uu wacdareynaya, oo hadda wuxuu noqday ninka loogu raacista badan yahay, ugu followerska badan intii udhexeysay June ilaa July intuu World Cupkan socday. Ninka labaad oo noqday waxaa ka horeeya keeperkii oo Cape Verde, Vozinha, oo 30 milyan ee soo raacday, asaga 27 milyan soo raacday intuu World Cup socday. Ronaldo 12 milyan iyo Messi iyo 10 milyan. Ronaldo weliba waxaa waaye markay noqoto publicity iyo dadka dhankooda, waxaa waaye waa Messi waa kaga horeeya dhankaas, 12 milyan, Messina 10 milyan. Maxaa is leedahay ninkan oo unique oo leeyahay oo ay dadku ku jeclaadeen Haaland oo adi kaaga muuqda?
Niyo Haaland saa sheegta waaye, hadda World Cup hadda socdo qofka ugu saameynta badan waaye xagga markaa u fiirisid social mediaha, ganacsiyada, Weliba markaa u fiirisid macnaha shirkado iyo waxyaaba badan lasoo xiriirayo, waxyaaba badan hadda qofka oo hot topic ah weliba Maraykanka dhexdiisa oo aadka loogu sheekeynayo asaga waa qaabka, because dad qaar waxaa jira social media ka socda ninkan qaabka macnaha jirkiisa oo yahay Maraykanka dadka athleteska ah jirkooda inta ugu badan saas oo mugtaa. Marka waxay taagan ninka hadduu footballka soccerka saan khatar u yahay, annagana waa noqon karnaa. Alaab waxay bilaabeen role model ninka ah ka dhigana camal ah, oo xataa campaign noocaas oo kale xataa soo bilaabeen. Marka hadda laakiin arrinta ah in oo macnaha saameyntiisa hadda World Cupka zaa'id inay tahay arrin hadda keligiis kasoo dhalaatay maahan. Xogaa qorsho macnaha markaa u fiirisa agentigiis ay degeen waaye, PR in la waxeeye, dhanka social media algorithmka oo kale in la xoojiyo, iyo sidoo kale ninkan contentiyada ninkan markii uu bilaabayo inuu YouTube u furto, inuu noloshiisa oo ka hadlo, in macnaha maxaa lahay Snapchatkii aad active ugu noqdo, waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu leeyahay qorshe oo macnaha la diyaarinayo waaye, oo World Cup ka hor oo macnaha loo sii diyaarinayo in macnaha inuu saameyntiisa soo xismato. Marka haddana waxaa leeyahay weliba hadda hay-ado badan iyo shirkado badan iyo kambaniyo badan lasoo xiriirayo. Kuwa qaar hadda xitaa hadda caawa xitaa waxaa laga belamay show weyn oo showyada u weyn Maraykanka ah, laakiin waddankiisa maadaama oo hal maalin kadib oo ciyaar raba kulan adag, wuxuu macnaha ka cudur daartay inuu ka qayb galo. Marka hadda waxaa leeyahay qofku uu saameyn badan asa waaye social media marka laga soo tagay xitaa shirkadaha iyo dadka macnaha oo magaciisa celebrityada iyo dad badana xitaa xoogaa al xiriir waxay rabaan collab inay sameeyaan oo xoogaa waxyaaba isku darsadaan oo qorshooyin inay haystaan. Marka ninka hadda ugu saameynta badan asa waaye. Personalities xitaa waa bedela leeyahay. Waxyaabaha oo macnaha waxaa ka mid ah last 2 years ee macnaha dadka agentidiis ay kala hadleen qolada PR-ka, personalities awal macnaha more of robotic u ahaa, wareysiyo badan bixin jireen, sama samayn jireen, dad qaar xitaa waxay jireen humble ma ahan. Laakiin labadii sano ugu dambeysoo kale wareysiyo inuu baxaa, macnaha social media inuu ka muuqdo oo kale, iyo roboticgii xoogaa inkastoo oo macnaha markuu dabaaldegiis iyo weli uu samaynayo, laakiin waxaa leeyahay alaabtii robotic ah garoonka soo gal, gool la dhali, shaqada iska qabso. Qorshahaas waxaa la joojiya line superstar aad tahay, waa in macnaha xaggaas marka u fiirso off the pitch kan saameyn inaad ku yeelatid. Waa marka qorshe oo socdo waaye oo laakiin haddana mirdhalkiisa oo hele.
Markaa aragtid ana inta badan markuu YouTube furtaan muuqaaladiisa ku xirmay oo la socdaa, intuusan YouTube ka furmin wax badan maba ku ogaan karinba. Markaa aragtid laakiin hadda qaabka uu maxaa la lahaa muuqaaladiisi iyo qof oo wuxuu egyahay kaftan badan oo qaabka uu maxaa la lahaa uu nool yahay garoonka markuu ku jirana waa hadda xataa isbedel xoogana ku dhacay saa sheegaysa oo ciyaarta dhan sometimes waxaa leedahay niyo this guy serious maba ahaanbo saaxiibo, dhab maba ka ahaanbo qaabku u dheelaayo iyo celebrationadiisii iyo markaa aragtid iyo waxay like asoo Salax camal ku dheelaayo camal ay la tahay. Goal Brazil waxaa laga dhalinaa two goals and it's nothing like wax oo qaab celebrationis waxaa ka dareemaya inaysan wax weyn ahayn, inkastoo laakiin markuu commenti macnaha interviewda bixinayo oo dhahayo wax aan unbelievable experience waa in aan Brazil la dheelno, inaan ka dhalin iska dhaaf, inaan la dheelno Brazil Norway sideed dhamaad kula dheelna wax kala ah. Isla waxaan soo gaarnay qaybta ugu dambeysay ee aan su-aalaha uga jawaabi jirnay asxaabteena qaaliga ee nagu xiran. Waxa uu leeyahay Somali Alpha One: "Waa idin salaam saaxiibayaal. Sidaan ognahay Enzo Fernandez waa fakfakad kooxda Chelsea ayuu fakfakad ka yahay. Hadduu joogo sanadka dambe saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa dressing roomka? Tan labaad, hadduu tago waa kuma bedelka saxda ah ee Enzo Fernandez?"
Niyo Enzo Fernandez hadda inuu bixi doono uma badno, percentage uu ku joogi doonaa badan. Lacagta Chelsea dul dhigtay iyo kooxa badan oo albaabka u taagnayn oo ogoleen lacagtaasi wax u dhow inay bixiyaan, waxyaabahaas oo markii laisku fiiriyo inuu joogi doono u badan tahay. Inkastoo agentigiisa ninkii Pastore aad u shaqaynayo marwalba macnaha qorshooyin uu leeyahay, kooxa uu bandhigayo, wuxuu taagan yahay meesha inaan ka wadan leewaay, laakiin percentage uu ku bixi karo waa yartaa leeyahay lacagaha dul saaran iyo kooxihii oo aan macnaha aaminsanayn in oo lacagtaas u qalmo. Marka usoo laabta marka maxaa oo saameyn oo ka dhici kara haddii uu joogo, maadaama ninkan baxsad uu yahay, asagii oo hadlay, agentigiisii oo hadlay, haddii marka ay noqoto inuu joogo laba arrin borto waaye. Mid waxay ku xiran tahay Xabi Alonso qorshihiisa, macnaha muxuu ka aaminsan yahay key player, miyuu ka aaminsan yahay waxyaaba muxuu ka aaminsan yahay. Midna fanska waaye, xiriirka asiga taageerayaasha u dhexeeya hadda xoogaa way kala fogaadeen. Qaabka keliya oo kusoo celin kara taageerayaasha waxay tahay horta footballka taageerayaasha mar walbaba game stateka macnaha waxay adoo xaaladaad hadda saan ay tahay bandhig liid haddaad kusoo gashid waa sii kala fogaanaysin le. Laakiin taageerayaasha haddii oo Xabi Alonso oo dhahani okay waxa iska ilow qorshaheeda ay ugu jirtaa oo xilciyaareed waalan oo qaato bandhigiisa heerka sare oo noqdo, taageerayaasha markaasoo kale way iloobi karaan. Laakiin haddii oo macnaha markaa u fiirisid oo macalinka soo celiya xitaa oo bandhigiisa oosan levelka sare ahayn, asii taageerayaasha waa sii kala fogaanayaan, asii Chelsea markaas waa sii kala fogaan doonaan. Tan kalena waxay tahay asaga naftigiisa haddii oo suuq oo waayo maku qanci doonaa Chelsea iska joogo, Macnaha ma dhihi doonaan waxaan waa wixii oo macnaha caano daaqdabaqabshay leeyihiin, wixii dhaca hadda ka tagay, hadda shaqada Chelsea toos u qabso, ma dhihi doonaa, mase qof aan niyad u haynin Chelsea oo noqon doonaa? Taas nafteeda waxay ku xiran tahay dressing roomka asaga iyo macalinkaba labadaba. Waxa macalinkana waxay ku xiran tahay ninkan si dhab ah miyuu u rabaa oo wixiisa. Macallimiin waxaa jirta nin xidig intuusan ayaga imaan wuxuu dhahaa: "Ana waxaan waa iga horreeyeen, haddii ani idinoo bilaabo anaka waxaysanaa shaqada wixii iga arag." Markaasoo kale waxaa laga yaabaa markaas inuu soo waxeeyo. Sidoo kalena asagana nin waxaan waa dhici waayeen, iska ilowaa shaqadii ay qabsan, ma dhihi doonaa, mase weli maskaxda taas ugu jiri doonto, taasna saameyn ku yeelan doonta? Marka waxyaabahaas oo dhan aa macnaha saameyn ku yeelan doono, waxyaaba badan oo isku xiran waan, laakiin waxaa qiyaasa ninkaas inuu Chelsea oo sii joogi doono haddii oo baxa.
Haddii dhacdo, haa.
Haddii oo dhaxa inuu baxa hadda niyo qof like for like oo suuqa hadda oo laga heli karo xoogaa waa eleria. Marka Alex Scott oo kale haddii ay soo qaataan macquul. Weliba hadda markaa u fiirisid booskaas waa kasii yaraanayaan. Hadda Santos waa sii baxay, Lavia kuma tashan kartid, isbitaaley waabo. Marka Enzo Fernandez oo mustaqbalkiisa aan la hubin iyo Caicedo iyo mid kale Ugochukwu ma lahaa bisle aab soo harayba booskaas. Marka waxay u baahan yihiin Enzo ha jooga mase aysan joogin inay qof keenaan waayo, qof hadda mustaqbalkiisa aad hubin inaad ku xisbin. Laakiin hadda markaa fiiriyey qof like for like loo fiirin karo wallahi, because horta ninkan Xabi Alonso labadiisa nin dhexda laba nin oo pivot oo ciyaarta, double pivot ah. Mar waxaa jirta wareysi oo macnaha oo bixinaya ninka Xhaka ah oo dhahay Alonso back four ha ciyaaro dhahay, ama back three ha ciyaaro, ama back five ha ciyaaro, 4-4-2 ha noqoto, 4-3 ha noqoto, mar walba wuxuu dhahay principlekiisa waxay tahay double pivot, laba nin oo macnaha oo taagan. So labadaas nin taagan waxyaaba ugu muhiimsan waaye systemkiisa. So marka yaa qofkaas kale oo noqon doonaa? Enzo Fernandez naftiisa asaga uu soo joogo hadda ma booska waxaa la isticmaali doonaa labada double pivot ma la isticmaali doonaa, mase calaamad su'aal xataa halkaas ah ka jirta. Marka nin qof hadda aan like for like hadda aan dhihi karo waa iisoo bixi lahaa. Marka Alex Scott oo kale hadda waxoogaa ugu dhow.
Iyo Xhaka oo kale hadda, Xhaka laakiin albaabkaas uu soo xirmaba, taas way u raadinayeen si maxaa la arrintaas ugu xaliyaan. Waana ciyaaryahan ay isfahansanaayeen oo ahaa. Laakiin ani approachka ee Paris Saint-Germain iyo Arsenal qaateena jeclaa, oo ah ciyaartooyda hadduusan marna rabin projectiga iyo naadiga in si lagu diri karo raba in laiska diro, because kaasoo kale wax makuu galo, dagaal mala geli kartid, meel mala aadi kartid ninaan ku qanacsaneen naadiga. Waxaan u gudbaynaa commentii kale. Aadan Garane wuxuu leeyahay: waxaan idin weydiinayaa Arsenal haddii ay Bruno Guimaraes oo ay keento iyo Rogers haddii isla keento, qaab noocee ah ay ku ciyaari rabtaa, maadaama Rice iyo Zubimendi joogaan, mise Zubimendi ayaa laga tashan doonaayo seefta la marin doonaa?
Niyo horta Guimaraes hadduu yimaado len uu noqonaa inta ugu badan. Maxaa la dhahaa, Declan Rice inta ugu badan len uu noqonaa, dooqa koowaad hoose labadoo noqonaa. Mar kale waxay ku xiran tahay marka kulamada dheelaaye, dhaawacyo hadday dhacaan, formka ciyaartooyda. Zubimendiga hadda xilciyaareedka qaybtii koowaad season fiican oo qaatay, qaybtii labaadna season liito qaatay. Hadda se ugu soo jawaabi doonaa xulkiisa xitaa hadda keedoo kaga jira lugihiisa oo sii nasteen. Marka laakiin hadda arrin hadda oo macnaha la dhaha maahan Arsenal Zubimendi bay haystaan maxay keenaysaa, because of koox weyn markii aad tahay booskaas double pivotka ah markay ugu yartahay afar ciyaartooy oo baahan tahay oo tayo leh. So marka hadda haddii macnaha awal Rice oo joogo, Zubimendi oo joogay iyo Skelly markii dambe booskaas laga dhigay, Bruno Guimaraes haddii lagu soo daro sida caadiga le waaba afar ilaa shan booskaas mar walba loogu talagalay marka levelka sare aad tahay. Rogers aniniyo waa fahmi lahay qaabka loo soo rabo. Ma number 10 loo soo rabaa, ma garabaa loo soo rabaa, ma false nine loo soo rabaa? Because of ninka naftigiisa inkastoo weli aan lagu tijaabinin, qaabkiisa markaa u fiirisid nin oo number 9 ciyaari kara waaye. Kubadda target ma noqoto, banooni controlka ku fiican yahay, jiidasho banooni ku fiican yahay, oo difaacyada inuu kusoo dhex qaato ku fiican yahay, shootkiisa waa fiican yahay. Marka Arteta ma ninkan nine oo false nine ma uu soo wada inuu dheelisiiye? Ilaa ninka aan garab toos ah kama arka, lacagta bangigan waa loo jebinaya. Marka ninka ama Rogers dhex oo number 10 ama number 9 oo false nine haddii aanan loo soo wadinin, booskan garabka ah ani xoogaan iyo aad ima qancinayo oo markaa u fiirisid ninkan because of garab caadi ah oo toos amaahan oo geeska intaa raadinayo Bruno soo shaqshaqa ama geeska intaa raad orada soo gala ama saan u sameyn amaan. Marka 10 haddii loo keenayo ama false nine-kaas xitaa naftigii wax baan ka dhex arkaa, inkastoo weli macallin ku tijaabaan arkin, laakiin qaabkiisa markaa u fiiriyo qof false nine la ciyaarsiin karo waa alaabta oo markaa u fiirisid qaabka Alvarez u ciyaaro kale, alaab noocaas oo kale uu ciyaari karaa oo Bruno qabashada hold upkiisa macnaha back to goal markuu yahay oo kale xoogaa uu leeyahay. Laakiin ani waxaan fahmi lahay ilaa hadda alaabtan lahay first target asaa u ah left wingerka, Arteta muxuu damacsan yahay? Taas weli ani hataa waa ku wareersanahay.
Meeshaas in xal loo helo waayo, weliba xal muhiima loo helo, maadaama uu Trossardna uu sii baxayo. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa Maxamed oo na weydiinaya: waxaan rabaa inaan ogaado ra'yigiina ku aadan markii ay noqoto taageeridda xulalka Marka la ciyaarayo international tournamentska, kubaddu ma madadaalo keliya mase waxaa xulka aa ku taageeri, maxaa la ku saleynaysaa taageerada aa u muujinaysid ama aa taageeraysid qadiyadaha aad aaminsan tahay? Si kooban, Islo.
Niyo qadiyad horto footballka mararka qaarkii waa soo galaysaa, mararka qaarkiina hadda markaa u fiirisid xul Afrikaan ah markuu yahay ama xul oo Muslim oo yahay oo kale, xul kale markuu baxayana aniga xulalkaasaan la jira, Afrikaanta, Afrikaannimkow, kadibna Muslimiin kusii fiirinaa. Laakiin xulalkan kale oo maxaa lahay cadaankan ama magaciisi gaalada ama European ha noqdo ama Latin American ha noqdo, intooda kale ani isku mid la yihiin. Inta kale waxaan ku fiiriyaa ciyaartoy ninkan Arsenal mu dheela, ciyaartoy favorite koox ama ku jooga, waxyaaba noocaas oo kale aan ku fiiriyaa. Marka laakiin kuwan kale qadiyad gooni ah oo aniga aan ku fiiriya ma jiro, because qof haddaa dhihi kara ninkan waa kala extremesan yihiin, mid mid waa ka daran waa jirtaa, laakiin waxa ayagana ay ka sameyn yihiin waxaa jirto qof hadda oo aan dhihi kara ninkan magiisi muslimnimo aa ku taageeraysaa ama waxaas aa ka helaysaa oo kale iyo xoogaa ma jira. Marka qadiyad markay noqoto Afrikaantaas iyo kuwa muslimiinta oo aan ku xina mahayne intaan kale, laakiin qadiyad kuma fiiri. Intaan kale xidig Arsenal hadduu ku jiro oo kale, xidig kale favoritekeyga aan ka hela qaab ciyaareedkiisa oo kale iyo waxyaaba noocaas oo kale aan asaga taageeraa lahay bis, laakiin intaan kale kuma qiimeeyo.
Waa saxan tahay oo hadda waxa keliya ee soo sadexeyn kara waxaa waa intaa hadda sheegto Afrikaanimadaas iyo inaa muslimnimo iyo waxyaalahaasi aa ku taageertid, in wadamada aa u fiirisid oo kale qadiyadaha hadda caalamka taagan oo kale ee saameynta kule muslimiinta oo kale xaggee ka taagan yihiin oo kale, sida Spain oo kale, meesha hadda ay ka taagneed Falastiiniyiinta iyo dagaalka Iiraan oo kale. Wasiirkii oo hadda tacliinta ayaan hore iyo thaqaafada waxaa maqlaya Israa'iil oo dhahaya annaga dhan waxaan la jirnaa Argentina oo kale, oo warkoodu banaanku yaalaaba, waxayna ula jiraan wax iska cad Argentina meesha ay ka taagan tahay ya.
Netanyahu iyo madaxweynaha cusub hadda Argentina waa far right ka waa mugtahay, waaba saaxiibay yihiinba markasta waa isku kala gooshaan.
Marka meesha ay ka taagan yihiin, maxaa la wadankooda iyo qadiyadda wadankooda saasay ku taageeraan. Marka adigana wax ku diidayo malaha inaad ku salaysid qadiyadahaas oo kale marka xulalka noqoto, laakiin club footballka uu ka duwan yahay. Intaasaa barnaamijkeena Islo kusoo gabagabeyneynaa. Intaan mid lamid ku kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.